Waxaa maalintii labaad si weyn loogu ciiday gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shacabka ayaa u soo damaashaad tagay goobaha ay kulan kula qaadanayaan eheladooda iyo asxaabtooda farxadda. Waxa aan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah dadka u soo damaashaad tagay xarunta Goodir Mall ee ku taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoona nooga warbixiyey dareenkooda.
Jawiga magaalada habi wallaahi, alxamdulillah, si wanaagsan looga ciiday, bashbash iyo barwaaqo, nabadgelyo, Ilaaha ku mahadsan. Maasha Allah, ciidan ciideeda Ilaahay barwaaqo iyo si sidaan kasii fiican Allah nagu gaarsiin lahayn. Laakiin ciidan iyo ciiddii hore waxa waaye xoogaa ciiddii hore quli baa magaalada ka jiray, xoogaa amnigeedu saan seef uma ahayn, iyadoo xabadu dhacayso, bashii bacdu yeeraysa ciiddii hore noo soo gashay iyo ilaa soonkiiba. Hadda alxamdulillah maalmahan magaaladu waa degan tahay, xabadu ma dhacayso, jawigu waa nabdoon yahay, alxamdulillah, aad u fiican yahay. Salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta si guud, si gaara ummadda Soomaaliyeed, si khaasatan ummadda reer Hiiraan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda ku gaara bashbash iyo barwaaqo.
Maasha Allah, saa u jeediinba waa ciidaysani, maalinta labaad oo ciidda waaye. Maasha Allah, 100% waa faraxsannaha. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynaa inay aad farxaddan sii kordhiyaan, sii farxaan. Wallaahi ciiddan iyo ciidda hore waxay u kala duwan yihiin. Ciiddan horta ciidda hilibka lahaa, ciidda waxaa waaye oo serviceka la bixinaya ma aha. Marka maasha Allah waa hilibaysanay, hilib waxay waxaa waaye waa hilibaysanay, maasha Allah. Ciidda hilibka waxaa waaye waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Ciidda ciiddeeda kaleentana waxaan rajaynaynaa inuu bashbash iyo barwaaqo Ilaahay noogu gaarsiiyo. Horta salaan qaase haddaa la dhaho, waxaa u dirayaa saaxiibkay oo ku sugan meel la dhahaayo, haddaa garanaysin, Halgan Rashka. Waa ku salaamay saaxiib sare. Waxaan kaan salaamayaa kashka iyo laabta saaxiib soor soor, waa ku sugayaa taliye. Asxaabta inta wejigayga taqaanana kor iyo hoos waa salaamaya.
Magacayga haddii aan ku bilaabo waa Xasan Cali Ismaan oo ku magaca dheer Anwar. Wallaahi saaxiib, si aad iyo aad u heer sare loo iiday. Wallaahi farq weyn u dhexeeyo ciidan iyo inaba caadi maaha, waan la hilibaystay taliye.
Magacii anuu ku bilaabo Usaama Xasan Cali. Maasha Allah, aad iyo aad u faraxsanahay walaa maanta.
Magacayga Axmed Cali la yidhaah. Maasha Allah, jawi waa degan yahay. Maanta waa maalin qurux badan, waa maalin iidaad, waa maalin maartaqaanaa jawi degana. Aad iyo aadaa bulshada Soomaaliyeed u iid haysa. Iidan iyo iiddii hore, alxamdulilaahi, waa iid wanaagsan. Tii horena iid wanaagsan aheeday, iid cusubna haddaa joognaa. Alxamdulilaahi, niyaw jawi waa degan yahay. Maanta waa maalin qurux badan. Maanta waxaan salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed sida quruxda badanna u iiday. Jawi degan miila may haystaan, waa isla eg tahay xaaladooda, waa beello mataqaanaa. Aad iyo aad iid wanaagsanaa leh, iid wanaagsanaa leh, iid wanaagsanaa leh.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xarunta Goodir Mall oo la hadlay Hiiraanweyn ayaa sheegay inay soo kordhin doonaan agabyo ay ugu talagaleen ciidan iyo ciidaha soo socdaba.
Ciiddii maalinta labaad ee loo socotaa waa arkaysiin sida oo afarta xaafadood ay uga soo bannaan baxeen dhammaan ilmaha iyo carruurta iyo waalidiinta, iyo sida carruurta loo kala waardiisanayo shaqada socota waa loo jeedaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, kullu caam wa antum bilkhayr. Maalintii labaadaa loo socota. Haddaan nahay Goodir Mall, waxaan u diyaarinay dadka sidii ay horaanba lagu yaqiininba qaybihii kala duwanaa u diyaarinay, haddii qaybta dadka waaweyn tahay, haddii qaybta carruurta tahay, haddii qaybta ay familiga tahay, haddii cuntooyinkii rabaan waa u diyaarinay hoolalkoodii, hadday sawirada rabaan meeshii hoolka waa u diyaarinay, hadday nasiinada rabaan hoolka weyn waa u diyaarinay. Marka alxamdulilah, si jawi deganee loogu socotaa. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala inay saan loogu soo gabagabi doonto magaalada Beledweyne afarta xaafadood. Xaafadan lasoo booqan male, ilaa meelo fogfoga laga soo gaaray magaalada laga imaaday ciidda. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in aan annagana aan maalin kasta waxaan diyaar u nahay in bulshada gobolka Hiiraan ku dhaqan sidii hore lagoola bartaba in wax allaala waxay ay baraha bulshada ku arkaan bayna u soo kordhino. Haddana barnaamijyo waaweyn aan usoo wadnaa insha Allahu tacaala, ciidaha dambe ay ka faa'iidaysan doonaan.
Dhaqane Khaliif Cabdi, warbaahinta Hiiraanweyn, magaalada Beledweyne.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya.
Oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.